Aad taqaanid oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ani adi waa isbaloog gareene. Why are you here?
Horta waxaasoo dhan ahay ii dambeeyaane. Koko, shaashkaa maxaa waa madaxa ku saaran?
Maxaa darto sida loo kacay sahal maahe taasugeynay Koko soo soco silii dhahay waa biyaabanaya naftirkee. Walaal, what's going on? Maxaa dhacoy?
Koko.
Ay la sheekaysanay.
Koko.
Ee.
Koko, aa kula sheekaystano. Kacdan awdid maxaa waaye?
Ee, fiiri, aa ku sheega kacda meesha wax maxaa waxa ii soo koray shaashada. Okay, fiiri, war mid aa ku sheego.
Ma dhuumane, ana waa soo socdaa dee.
Aaba heesaa kuu sugaa, waa daale ku aabaca kiyo.
A little bit.
Adi qooqaagina kaasuu adeejiyi waayo.
Horta waxaas ani waxaa la yaabanaya oo aan la naxsanaya shaashkaa madaxa ku saaran.
Taas maa waraa, il yar waa il yar, gabdhaha saartaan. Excuse me.
Il yar maxaa la?
Yiriixeesdiga jooji walaal.
Dadaa ii soo qorayo Cumeer Maleeshi muu wadaada.
Ya.
Cumeer wadankee joogta alii soo qorayo waa lagu wareer.
War Cumeer Liibiyo joogaa, Liibiyo oo tariyo.
Waa tahriibe guys, dad yaa loo sheegin Libya jooga. Koko, warisi horta maxaa haysaa Muqdisho ka waran?
War Muqdisho boorinay noqote.
Because anaa ka tagay.
Ha isqorqorin.
Anaa ka tagay, saasay boori ahayd markaa joogo, boori ma ahayn.
Walaa runtaa. Ah.
Koko, hal daqiiqa isla saarna 15 qaca iga yarsiis miska baxa waaye.
Raali hoo abo, energy waano maanta meel ma aadin, maanta dhan gurigaa joogaa, magaalada way xirantay.
Guri maga bixin maanta? Dhaaro.
Wallahi guriga ma ka bixin maanta, yaabaa i heeyo.
Inta Koko suuqa Bakaaraha iyo ayadoo lugeynaysa sooba aragta farta soo taaga.
Taaga, car taaga.
Koko hal maalin guri ku jirta ma yeelayaba wadda haddii xiran tahay.
Wallahi maanta hal maalin
Kawa buuday xiranay, way lugeynay, way lugeynay. Inta Koko soo aragtay farta ii taaga. Meesha ku soo aragtay ii sheeg.
Nahaawin waay kuwaan saan kulaasaan hal faraa niila diray. Waraa.
Koko Anaa arkay isbitaal Madiina horteeda ayadoo lugeynayso.
Kaas dirsaana dirsaana beenooyinka sheegoyaa. Fiiriya.
Okay, suuqa ayaa soo gadaysa hee.
Suuqa yaanyada ma ahane, ani ayaantan loosaa bilaabay. Ganacsiga waa shidan yahay.
Loos inaa Haddaa loos gadido Cabdulaahi kashka iska ilaali.
Alfiiri hay kashifin bacdaka maxaa laa kashka waa u sheegay, waxaa dhehe walaal in shareera xiranahe hay sheeginaa dhehe, laakiin kashka waa ii kala kiciyey ayaantoo loos badan oo ii gatay.
Kashka waxa u badisaa geeda dhankaan iyo xaafadaas Madiine iyo dhankaas u baday.
Asoo gaari Dhageeso, asoo gaariga kashka gaariga gudaha loo qadoo waayo, gaariga banaankiisa yaa arki? Anaa arkay, maa lii weydiiyo.
Haye.
Gaariga banaankiisa anaa arkay walaal, asaa caawinaad u baahan kashka, looska ma ahane.
May kashka wallahi maalmahan shaqo fiican uu wadaa ee sidaas ku wad saaxib.
Walaal, looso wuxuu dhahaa gabdho masaakiina caawinayo, loosaa gadooya, baabuurka oo ku dhex jira caawinaad u baahan kashka gudaha quruxda ku yaal, laakiin banaanka qofkii ka arko qaracanaa dilaayo.
Baabuurka anta maladi, baabuurka bal waa asiba.
Koko Bulle maalin dhaweyta muuqaal waxaan ka soo duubay oo waxaa weeye dadka aad ay u wada falanqeynayeen aroos qarsoodi ah oo ay ku gashay Hargeysa.
Koko Bulle, saa hore idinkugu sheegayba, dad badan baa isoo weydiinayo lahaa, war Koko Bulle aroos may gelin, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Maba dhihinba aroos bay gashay, laakiin waa dadka sida hadalka u dhigayaano oo iyaga ay iska rabaano Koko Bulle inay aroos ku gashay oo weliba qarsoodi ah inay ku gashay Hargeyso, Somaliland. Dadkii muuqaalka waxaan u raaciyay on ku yidhi intaa kulley yani maysan gaarin aan walaya muuqaalka ilaa iyo dabadhabaadkiisa. Muuqaalka waxaan ku yidhi inta ugu dambeysay, Koko aroos maysan geline ee waxay samaysanaysaa xayeysiin ah oo suuqgeyn ah oo taajkan arooska lagu galay iyo waxyaabahaas ku saabsan ayay macnaha samaysanaysay. Dadkii markaa intii u sheegay hadalkeygii macnaha waxay u arkeenbu waxaan sheegayaba inay waxba kama jiraan uu yahay. Calaa kulli xaal, Koko haddana mar labaad baa idinkugu celinayaa, Koko aroos maysan gelin, ayadaana idin sheegayso oo horaana muuqaal hore idinsoo gudbiya ku sheegtay oo ay tiri wanaa aroos ma gelin, waan joogaa guriga habarteyaan joogaa, ayadoo idin xitaa. Laakiin gabadhaas xayeysiin oo ka baxsan YouTube-keeda iyo arrimaheeda ee wadatay ayay macnaha sameynaysay. Waana gabadha keliya ee maanta horaana idinkugu sheegay muuqaalkayga horaan ku sheegay, waxaan idin yidhi waa gabadha keliya oo Team 27 ku jirto ee maanta isku dayday, isku dayo fara badan samaysay, xayeysiin samaysay, ganacsiyo samaysay, wixiina yacni waxaa weye wixii maanta ka hallaaba xitaa aanan dadka la soo dhexgelin, wa iga hallaaba aana dhihine, nolosheeda hore kasii wadato. Waa gabadha keliya ayadoo 20 jirkeedii waxaa weye haddeertaan uu u bilaabanayo, ayadoo 20 jirkeedii hadda uu u bilaabanayo, nolosheeda qaabkaas u kala kacsata wey. Xitaa kafaala qaaday nafteedii iyo hooyadeed iyo aabaheedii walaalaheed kafaala qaada wey, faamilkeedii ayada ay ka dhalatay islaanta kafaala qaada wey. Kuwo badanna maanta qabiil iyo in la isqaawiyey, in naas iyo dabala ruuxa iyo meelaha la tataagan yihiin. Waa gabadha yarta ah. Markaa yacni waxaa weeye aad fiirisaa inaad ku dayataa mararka qaar, yani waxaa weeye aysan waxba kaa hortaagnayn inaad ku dayataa gabadhaas, wax kaa hortaagan ma jirto. Intaad ku dayan lahayd muxuu ahay heblaay qaawan iyo heblaay muxuu ahay naas ruuxdo iyo heblaay kala kicisay, intaad ku dayan lahayd waxaa ku dhaantay gabadha yarta inaad ku dayataa. Koko Bulle ganacsi bay samaysay, ganacsigii malaayiin waxaa weeye oo waxay ku qarash gareysay, muxuu ahaye, oo yani intaasoo yani waxaa weye kumanaan dollar yani waxay ku qarash gareysay. Kumanaankii dollar ee ku qarash gareysay gabadha iyada ah, yani waxaa weeye maanta kamaysan shallayin, waayo waxay bilowday first start bay yani waxaa weye samaysay. Sideedana isku daygu wuxuu ka fiican yaan lahay isku day la'aanta. Inaad wax isku daydaa oo isku day aad samaysaa isku day la'aantay ka fiican tahay. Taa marka waxay kuu sheegaysaa Koko Bulle ganacsi bay samaysay, konteynara usoo degeen oo waxaa weeye dhar caruur, dhar dumar iyo waxaa weeye waxyaabaha dumarka ismarmaryaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay samaysay. Weliba adiga waxaan u malayaa kolley badeecada inay ganacsigu ay u badneed inta badan, saan filayo inay u badneed baan rajeynayaa, muxuu ahay dhar inay u badnaa. Laakiin si walbo ay noqoto ganacsigii ay samaysay kumay khasaarin, oo waayo waxay ka baratay cashir. Waxaa weeye wax walbaba inaad cashir ka barataa aad bay u wanaagsan tahay. Gabadha marka cashir bay baratay, cashirkay baratayna wuxuu ahaa in wax walba aan lagu degdegin, wax walbo inaad ka fikirto inuu ku wanaagsan yahay. Lacagihii macnaha meeshay ku qarash garaysay maanta yani waxaa weeye ka badan bay ka faa'iiday. Xayeysiimaha maanta dadka qaar ay yani waxaa wey leeyihiin gabadhii waxaa weye waa la aroosay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Koko Bulle way idin caddeysay oo waxay sheegtay inaysan aroos gelin, inaysan waxaa weeye gabadhan guriga hooyad ka bixin oo weli guriga hooyad iska joogto, aysan ahayn shaksi waxaa weeye gabadha iyada ah waxyaabaha qaar lagu tilmaamayo inay ka facweyn tahay. Oo gabadha ay leedahay, war maantii beri ani aroos uma socdo, dunida aniga la jaan qaadaya ee TikTok iyo meelaha lagu soo laabtay meelaha uma joogi. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, Koko Bulle gaarsiiya muuqaalkan. Waxaad ku tirahdaan Koko Bulle, dunidan maanta gabdhihii Team 27 kuwii lasoo saaray qofka ugu shaangareyna waa adiga, qofka keliya ee maanta dadka madax u wada saaran waa adiga, ee hore u soco lagu dhaho. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiyo.